Dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa waxa ay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee loo doortay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinle ayaa Boorame warkan ka soo dirtay.
Ardayda jaamacadaha magaalada Boorama wax ka baratay kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa hambalyo, dhiirigelin, duco iskugu jirta u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kalena waxay sabootiyeen madaxweynihii hore Doctor Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana ugu horeyntii munaasabadani ka hadlay Jaamac Bashiir Maxamed oo ku dheeraaday anjendaha xafladani ay u qabteen.
Dad badan oo ku dhaqan gobolka Awdal ama Boorame oo wax ka bartaa jira iyo dad faamili ah oo degan labadaba, caawana dhammaantood halka isugu yimi. Waxaana farxad inoo ah innagoo isku duuban oo midnimo leh inaynu caawa halka isugu nimaadno, una hambalyeynayna madaxweyneyaasha iyo madaxweynaha cusub ama dowladda cusub ee lasoo dhisay.
Geesta kale waxaa isaguna ka hadlay Cabdulqaadir Aadan Maxamed.
Runtii ugu horreyn waxaan rabaa inaan bal wax yar ka idhaahdo magaca Puntland. Magaca Puntland waxaa la yidhaahdaa micnihiisa Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa dhulkii uduga.
Hooyo Siciide Xaaji oo iyaduna ku hadlaysay afka hooyooyinka islamarkaasina degan magaalada Boorama ayaa iyaduna halkaasi ugu dardaarantay dhalinyarta inay adkeeyaan waxbarashadooda, dadka ay la degan yihiinna si wanaagsan ay ula dhaqmaan.
Badan soo qaban qaada salaanka bacdi, waxaan hambalyo u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan isbeddelka ka dhacay Puntland. Waxaan hambalyo labaad u diraynaa madaxdii 5ta sano soo haysay oo xilka nabadda iyo nabadgelyada wanaagsan iyo sharafka uga dhaadhacday oo aada iyo aada nin walba ku wanaagsan. Waxaan hambalyo u diraynaa culimaaudiinka, cuqaasha reer Puntland oo aada iyo aada uga soo shaqeeyey nabadgelyada aada iyo aada uga dhacday gobollada bari. Waxaan kaleeto hambalyo wanaagsan u dirayaa dhammaan dadkii reer Puntland ahaa oo meel walba ha joogeen, dal iyo dibad ha joogeen, aada iyo aada u qabanqaabiyey inay xaflad wanaagsan iyo nabadgelyo wanaagsan gobolka lagu soo dabaalo. Waxaan doonayaa inaan hal inii sheego: aada iyo aad baad arday tayala u tihiin, aada iyo aad baad wuxu barataan. Waxa weye waxbarashadiina ka sogo, waalid baa ina soo diray, hooyana inalama socoto, aabana inalama socdo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan nabadgelyadiina, asluubtiina, eedaabtiina iyo waxbarashadiinaba, oo ayna noqon arday lagu khasaaro ama fiiga laga soo bixiyo nin walba dee simisterkii inuu dhacay in kale aan warba laga haynba.
Qaaliga ahaa iyo isbeddelka ka dhacay iyo inaynu hambalyo u dirno madaxweynaheena Professor Gaas.
Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsada, Allaha barakeeyo kulankeena baawir kale.
Si kastaba hatee xafladani ayaa ku dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.